Waxaan u arkaa sax ma aha. Waa waxay ku danaysanayaan nimanka madaxweyneyaashii iyo ra'iisul wasaareyaashii iyo wasiirada soo maray, caruurtoodana ee qurbaha wada jiraan, ee maxaan ku dhaha guryo wada mukayf leh ee ku wada raaxaysan hayaan, meel xabad ee ka maqlahayaan aan joogin, ayaa waxay rabaan dad masaakiin ahoo garab rarato ahoo gaari gacami iyo bajaaj iyo maxaan ku dhahdaa baalash iyo waxaa dad ku nool oo masaakiin ah in ay ku laayaan oo iska soo hormariyaan oo danahooda gaarka ay u adeegsadaan wax ay rabaan weeye. Waxaana ugu baaqahayaa dadka Soomaaliyeed, siiba reer Muqdisho, waa dad waxgarta, waa dad caqli badan, waa dad dagaal waxa uu yahay iyo waxa uu keeno aad u garanhaya. Waxaan inugu baaqayaa arrintaa inaad ka feejignootaan oo aan liina maxaan ku dhaha nin ilmihiisii meel kala geystay uun isa soo hordhigin, idinka uun bannaanka inii soo bixinin oo uun dhib ina gelinin.
Wuxuu dastuurka ku jira waa xaq dastuuri dadku leeyihiin. Maxaa diidahaya in cabashada la muujiyo iyadoo shacabku ay soo baxayaan? Maxaad u sadaalinaysaa adiga u leedahay
Waa sax, banaanbaxu waa dastuuri, dastuurka dalka u degan wuu ogol yahay, bal ma aha midkan banaanbax, waa mudaharaad. Maxaan ku dhahdaa ay rabaan dadka inay rabshado ku sameeyaan, ay rabaan dadku qalalaasa inay sameeyaan, ay rabaan dadku inay dhibaato ay abuuraan.
Marka dowladda lafteeda waxaa ugu baaqaysa mudaharaadkaas, ilaan dadku ciddii doona ha ugu baaqday, hadday soo baxaan inaan lagu xadgudbin bay xaq u leeyihiin.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ugu baaqahayaa, siiba xukuumadda uu ra'iisul wasaare Roble ra'iisul wasaaraha ka yahay, inay dadkaas si qabow oola dhaqmaan, inay dadkaa u nasteexeeyaan, inay dadkaa miidiyaasha ay wax ooga sheegaan oo makarafoonno isgoosyada lagu rakibo loo sheego oon la dhihin banaanbaxan lama ogolo, maadaama hadda dadkaas meesha uu dhib ka jiro, maadaama coronavirus uu jiro, maadaama culaysyo fara badan uu jiro, dowladda lafteeda arrintaa inay taxadar ka muujiso oo Dadka ee u turto yaan qabaa.
Dadka u turtaad leedahay. Hadalla waxaa jira baraha bulshada ku jira oo laga soo dadka qaar ay leeyihiin waxaa sheegay wasiirka warfaafinta, oo in markii dhan loo fiiriyana hanjabaad oo leeyahay looga digayo shacabku inay soo baxaan, hadday soo baxaanna wixii ka dhashay ay iyagu mas'uul ka yihiin, taasoo lama dhigi karo dowladdu durba way sii sadaalinaysa waxay samayn lahayd.
Dowladda waxaan ugu baaqinaa ama aan ka codsanaynaa ama aan u sheegaynaa dadka inaan gacan kulul ku qabanin, gacan qabow ay ku qabato, dadka loo nasteexeeyo, dadka hanjabaad aan miidiyaha loo marinin, dadka aan la dhibaataynin. Dadku waa dadkoodi, waa dadkay berri ka maalin ay rabaan inay mas'uul u noqdaan ama haddaba ay ka yihiin. Haddii dadkii la laayo oo la dhibaateeyo oo la kala buriyo oo xabad lagu furo, wax hagaagahaya ma jiro. Dalkana dowladda mas'uulka ah, xuduudada dowladda mas'uulka ah, immigrationka maxaan ku dhahdaa dowladda yaa iskale, amniga dowladda ayaa iskale. Dadka odhanhaya gobol hebel ciidanka dowladda waa inuu ka baxo, waxaan qabaa dadkaas dad shisheeye maxaan ku dhahdaa uu daba taagan yahay inay yihiin. Taa ayadaana waxaan qabaa dadku inay ka waantoobaan.
Waxaad ula jeedaan filayaa Jubbaland oo dowladda ku eedeysay in ay ciidamo ku daadbuleysay ama gelaysay gobolka Gedo, ma taas baad ka wadaa?
Jubbaland waa sax, Jubbaland baan ka wadaa. Jubbaland waa saddex gobol. Saddexda gobol ee Jubbaland ee ka koobnaa 15kii degmo, Jubbaland sida aan ognahay ama ummadda ay wada og yihiin, waxaa gacanteeda ku jira laba degmo, Afmadow iyo Kismaayo ku jira gacanteeda. Maxaan ku dhahdaa 13kii degmee kale waa ka maqan yihiin. Shan degmo amba maxaan ku dhahdaa lix degmo waa kuwan laysku haysta hadda buuqa ka jira Gedo. Toddoba degmona waa maqan yihiin. Toddoba degmo yaa maqan. Gobolka Jubbada Dhexe oo dhan afartiisi degmo waa maqan tahay. Jubbada Hoose Jamaamaa maqan, Jubbada Hoose Badhaadhaa maqan, Jubbada Hoose Xagar baa maqan, oo shantii Jubbada Hoose ayadana sidaasay saddex u maqan tahay. Saddex iyo afar waa toddoba, toddobaan gacanta ku jirin. Ooma muuqata marka ninka madaxweynaha ka ah Jubbaland inay dalka maqan uu wax ka qabto. Waxaa u muuqda gedadaa ciidanka dowladda uu joogo, ciidanka uu ciidan kale ka dhigahayo, ciidanka ciidan beeleed uu ka dhigahayo, oo ciidanka uu ku magacaabahayo jabhad. Waxaan leeyahay arrintaa ha laga waantoobo.
Dowladda dhexe maxaysan iyaga laftooda ugu muuqanin gobollada maqan oo gobolladan horey loo xoreeyey ee 7-8 sano ka hor la xoreeyey ay ciidamada u daabulanaysa?
Dowladda dhexe lafteeda arrintaa waa ku cambaaraynhayaa. Gobolka 18kii gobol ee Soomaaliya uu ka mid yahay gobolkii Jubbada Dhexe, cid ka hadlaysana ma aanan maqal weli oo isle gobolkii Jubbada Dhexe alxamdulilaahi waa maqan yahay, gobolka Jubbada Dhexe ha la xoreeyo, maadaama dadkiisa in badan qayliyeen oo dadkiisa caafimaad aysan helin, oo dadkiisa iskuulaad aysan helin, oo taysiiraadkii maxaan ku dhahdaa bini aadan uu u baahnaa gacantooda wax ku jira aan jirin, oo ay ka maqan tahay gacantooda 18kii gobol.
Gobolka maqan yaa yaqaana marka la dhahayo waa Jubbada Dhexe laleeyahay. Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, cid maanta oga aabba sokaysa ma jiro, ayadaa dalka dowlad u ah. Meeshaas in la fiiriyo oo Jubbada Dhexe sidii loo raadin lahaa lagu talagalo baan aad ugu boorinhayaa kana codsanhayaa.
Ma is leedahay wiilasha waktigii tababarka iyo miisaaniyadda badan lagu bixiya labada dhinac ba ka tirsan, ama Jubbaland ama dowladda dhexe meesha cidlada isku hardinhayo, oo tusaale ahaan gobolka Gedo isku hardinhayo, waxay mudnaayeen in gobolkaasi lagu qabto?
Waa sax, wiilasha lasoo tababaray, taysilaadka fara badan iyo dhaqaalaha lagu bixiyey, dibadda loo diray, hadday Turki tahay iyo hadday Eritrea tahay iyo hadday maxaan ku dhahdaa Khadar tahay iyo hadday dalka gudihiisa tahayba, tababarka la geliyey ee qarashka lagu bixiyey ma ahayn in ayaga laysku laayo oo ayaga layska horkeeno oo tiro maxaan ku dhahdaa 50 ka badanna ay dhimato, tiro ilaa 200 ka badanna laleeyahay oo lagu faantamahayo maxaan ku dhahdaa gacanta dowladda ay soo gelahayaan ciidanka.